Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa naga soo gaadho oo idinka soo gudbino telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, caawa waxaa warka idin akhriyi doona anigoo Cabdishakuur Haybe Maxameda. Shirka mustaqbalka Soomaaliya lagaga hadlayo oo si rasmi ah uga bilaabmay magaalada London ayaa lagaga hadlay xaaladaha dhabta ee ka jira wadanka Soomaaliya. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen xarunta xisbiga Kulmiye ka hadlay khilaafaadkoogii baryahan ka dhex aloosnaa xisbiga, islamarkaana tilmaamay inay xaliyeen khilaafkii ka dhex aloosnaa xisbiga talada haya Kulmiye. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmiya uga guddoomay deeq ay soo gaadhsiiyeen shirkadda Nation Link, deeqdaas oo ahayd mobayla iyo simikaadho. Hay-adda wadaniga ah Hiil ayaa maanta wasaaradda waxbarashada ku wareejisay deeqdaas oo ahayd qalabka nadaafadda. Ururka ku bahoobeen injineerada ka soo baxay jaamacadda Eela American ee magaalada Boorama iyo injineeradii hore ayaa maanta si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen. Guddiga dhismaha cisbitaalka xanuunka dhibirka ee magaalada Boorame ayaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo dhismahaasi. Askari ka tirsan ciidamada wadanka Afghanistan ayaa khaarijiyey laba askari oo gaashaanbuurta NATO ah, iyada oo mudaharaadii ay ka soconayeen maalmihii dambeeyey, waxaana ku dhintay mudaharaadaashaasi saddex qof. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobadeena ugu door karo iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagoo fidsan. Shirka mustaqbalka dalka Soomaaliya lagaga arrinsanaya ayaa maanta ka furmay magaalada London, shirkaasoo lagu soo qaaday arrimo badan oo Soomaaliya ka jira sida budhcadbadeeda, amni darrada iyo faqriga kusii badanaya. War amuurta ku saabsanna waxaa noo haya wariyahayaga Maxamuud Askar.
Shir ballaadhan oo caalami oo lagaga hadlayay mustaqbalka dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 hogaamiye oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirkan London ka dhacay waxaa martigeliyey ra'iisul wasaaraha Britain David Cameron. Shirka waxaa la furay 12-kii duhurnimo ee maanta, kaasoo ka dhacay daarta Linston House oo ku taala bartamaha London. Waxaa kamaradaha telefishinka caalamku qabanayeen hogaamiyeyaasha oo gudaha u sii gelaya shirkan. Haddaba shirkan waxaa lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin burcadbadeeda iyo arrimaha amniga, ka hortagga argagixisada, xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha bini'aadamnimo. Waxaana kulankan ka qayb galayay dalalka Itoobiya, Kenya, Uganda, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Sweden, AU-da iyo UN-ta. Waxaa kale oo ka mid ahaa ururada caalamiga sida Bankiga Adduunka, IGAD, Ururka Islaamiga iyo Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu ka mid ahaa 50-ka hogaamiye ee lagu soo casuumay shirkan, kaasoo shalay kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, kaasoo wasiirkuna sheegay in khibradda Somaliland laga korsiin karo dhinaca dhisidda nabadgelyada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markuu shirka soo galay iskaacan qaadeen Ban Ki-moon iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, kaasoo madaxweynuhu fadhiistay miiska hore ee wadahadalka oo ay hortiisa ku xardhanayd Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Britain David Cameron oo furay shirkan ayaa hadalkiisa ku bilaabay inaanay dhibaatadu Soomaaliya oo keliya aanay saameynayn, balse ay mandiqada oo dhan saameyn doonto. Burcadbadeedda ayuu sheegay inuu Mauritius iyo Seychelles ay ogolaadeen inay maxkamadeeyaan burcadbadeedda, Somalilandna ogolaatay inay xabsiga dhigto burcadbadeedaasi. Waxuu kaloo ka hadlay amniga, uu sheegay in dhinaca amniga loo xoojiyo ciidamada Midowga Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda Hillary Clinton ayaa khudbad dheer ka jeedisay iyaduna madashaasi, waxaanay sheegtay in gacan laga geysto sidii Soomaaliya hore loogu marin lahaa, iyadoo bisha Augusta oo soo socotana xilligii kumeelgaadhka uu dhammaanayo. Waxay sidoo kale sheegtay inaanay macquul ahayn in wakhtigii kumeelgaadhka dowladda Soomaaliya loo kordhiyo. Waxaanay guud ahaan ka hadashay xaaladda dalka Soomaaliya, taasoo sheegtay in cadowga qudha ay leeyihiin tahay Al-Shabaab oo dhowaan ku biirtay Alqaacida. Maraykankuna wuxuu taageersan yahay bay tiri dhammaan cid kasta oo cambaaraynaysa hoggaanka iyo falalka Al-Shabaab ay ka geysato dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, isagoo sheegay inay taasi abuuri karto inay burcadbadeedu yaraato, islamarkaana lala dagaalamo argagixisada.
Ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Xaamid Jaasim binu Jaabir binu Maxamed Alatani waxa uu mahad u celiyey abaabulayaasha shirkan. Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Axmed Daawud Oglo. Waxaanu sheegay in bisha Juun ee fooda inagu soo hayso uu Turkigu martigelin doono shirka labaad ee Soomaaliya oo lagaga hadli doono kan dabadii. Waxa uu ku dheeraaday wax ka qabashada arrimaha bini'aadamka iyo in ka shaqaynta arrimaha garoonka diyaaradaha, isagoo sheegay in lacag gaadhaysa $3 milyan ay maalgashi ku samayn doonaan dalka Soomaaliya. Waxaanu intaa ku daray in diyaaradaha ay leeyihiin dalka Turkigu ay toos u tegi doonaan dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaa isaguna halkaa ka hadlay, waxaanu sheegay in shirkii Garoowaha labaad iyo koo koowaadba ay guul weyn u soo hoyn doonaan dalka Soomaaliya, isagoo ka hadlay go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kordhinayaan ciidamada AMISOM. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna shirkan ka hadlay, kaasoo sheegay in wadahadal loo sameeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxda caalamka ayaa maanta carabaabay inay lacag malaayiin dollar ah gelin doonaan sidii Soomaaliya dib loogu xalin lahaa, taasoo keeni doonta bay yidhaahdeen nabad waarta.
Xisbi xaakimka talada haya xisbiga Kulmiya oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Kulmiya ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xaliyeen khilaafoodkoodii ka dhex xaloosnaa baryahan dambe. War amuurta ku saabsanna waxaa noo haya weriye Cabdiraxmaan Isbatoore.
Afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu meesha ka saaray in wax khilaafa uu ka dhex jiro mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin waxa uu shirkaasi jaraa'id oo kale uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan shirka London ka socda ee lagaga hadlayo mustaqbalka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Somaliland fursad u heshay in qarannimadeeda iyo goonisutaaga iyo xasiloonida ka jirta halkaasi laga sheego. Waxaana uu sheegay in go'aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku tageen dalka Ingiriiska kagana qaybgalayaan shirka London ka socda uu yahay mid talo qaran ah oo shacbiga Somaliland, golayaasha iyo cid kastoo reer Somaliland ay isla qaadatay. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye uu yahay mid dimuqraadiya oo laysku qaban kara buuri fikiro iyo arah, balse aanay ahayn buuri in meesha lagu kala tegayo. Waxaana uu sheegay in talo iyo arrimo kaleba laysku soo jeediyo, layskuna qabto, marka dambena lagu heshiiyo. Afhayeenka xisbiga Kulmiye waxa uu tilmaam dheer ka bixiyey in xisbiga Kulmiye uu arbaco kasta uu la taliyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo sidii arrimaha dalka ka socda loogu sheegi lahaa xukuumadda intaanay ogeyn. Waxaa gebagabadii uu sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin khilaafkii ka dhexeeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel inay gebagabeeyeen oo ay dhammaystireen oo haatan aanu jirin wax khilaafa. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in khilaafkii u dhexeeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ay gebagabeeyeen oo haatan ay ku sugan yihiin xarunta xisbiga Kulmiye oo aan wax khilaafi aanu jirin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq ka guddoomay shirkadda Nation Link, deeqdaas oo ahayd mobile iyo simikadho. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta deeq mobayla ka guddoomay shirkadda isgaadhsiinta Nation Link. Deeqda shirkadda Nation Link ayaa ugu deeqday ayaa dhammay 3 mobile iyo 30 simikaadh oo shirkadda Nation Linka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Bakayle oo ah madaxa xog ururinta ee gobolka ee wasaaradda caafimaadka. Waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Nation Link. Waxa uu tilmaamay in maalmihii tallaalka ay ku jiraan ayna ka caawin doonaan agabka moobilada ee ay siisay shirkadda Nation Link. Waxaa kale oo ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Doctor Axmed Xasan Go. Waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Nation Link. Waxa uu xusay deeqdu haddii ay yar tahay hadday badan tahayba inay deeq tahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isticmaali doona kormeerada caafimaadka ee gobolka iyo supervisorska ee gobolka ayaa isticmaali doona, una sahli doona inay selaan oo kormeerku noo runtii noo fududaado. Waxay mudan tahay Nation Link inaanu halkan uga soo jeedino mahadnaq. Weliba marka tallaalku dhammaado waxaan jecelahay inaanu siino gobol ahaan shahaado sharaf aanu siino, waayo taageerada waxa ugu sahlana ee laystaraa waxa ka mid ah intaa leeg baa ka mid ah.
Shirkadaha kale isgaadhsiinta iyagana waxaanu ka codsanaynaa inay ku daydaan sidaa Nationlink ay yeedhay.
Weyaan horumarinta bulshada marka la yidhaahdo, horumarinta bulshada ay qayb waxa ka ah matalan isgaadhsiintan ama baacmushtarka ama waa laymamkan ka khaldan. Baacmushtarka waynu bilowno, laakiin inta ka gasha arrimaha bulshadu wax yar. Annagu markaa waxaan ku soo jeedinaynaa in arrimaha bulshada oo weliba isgaadhsiintan oo kale, waxa isgaadhsiintan ka mid ah moobilkan oo kale, marka imika la tuurayo dhagaxiisoo kale, dee xil baa ka saaran wasaaraddan caafimaadka, weliba iyadoo taa tahay markaa in ay xil ka saarmaan maalmaha tallaalka carruurtaoo kale.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madaxa fayadhowrka Cabdiwahaab Nakruuma. Waxa uu ku booriyey shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom inay ku daydaan shirkadda isgaadhsiinta ee Nationlink. Hay-adda Hiil ee wadaniga ayaa maanta wasaaradda waxbarashada ku wareejisay qalab nadaafadeed. War amuurtaa ku saabsanna waxaa noo haya weriye Najax Aadan Cunaaye.
Hay-adda wadaniga ah ee Hiila oo ka howlgasha dhinaca caafimaadka iyo nadaafadda ayaa maanta deeq qalab loogu talagalay nadaafadda dugsiyada guddoonsiisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Deeqdan oo uu guddoomiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa hadal kooban oo uu ugu horey soo jeediyey guddoomiyaha mashruucan Mustafe Maxamed Axmed waxa uu ku sheegay in hay-adoodu ay ka howlgasho guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, islamarkaana aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay deeqo kala duwan guddoonsiiso dugsiyada hoose dhexe, balse ay ku dadaalaan guntigana dhiisha iskaga dhigaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen dhinacyada nolosha aas-aasiga u ah. Mustafe waxa uu intaasi ku daray in hay-adda Hiila ay bilihii ugu dambeeyey dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley ka wadeen qaybinta kiniinka la dagaalanka gooryaanka. Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda Hiila, xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Gijaandhe, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in hay-adani ay tahay mid xil weyn iska saarta sidii ay bulshada reer Somaliland uga caawin lahayd dhinacyo badan. Xildhibaanku waxa uu ammaan aada u soo jeediyey hay-adda UNICEF oo uu tilmaamay in ay iska kaashadeen mashruucan, islamarkaana ay ugu talagaleen dugsiyada hoose dhexe in ay guddoonsiyaan qalab isugu jira majarafado, kaariyoonayaal, foostooyin xashiishka lagu guro iyo weliba farageetooyin, kuwaas oo ah 140 darsin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa xusay in hay-adda Hiil ay tahay mid had iyo jeerba wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wada shaqayn laxadla leh. Waxa uu ku ammaanay maamulka hay-addaasi sida ay xilka isaga saareen in dhinacyada caafimaadka iyo weliba nadaafadda dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala dalka Somaliland. Waxaanu gabagabadii ka codsaday in aanay wada shaqayntoodu noqonin mid hadda uun ku koobnaata, balse ay halkaasi kasii wadaan, islamarkaana ay wasaaradda baahiyaheeda kala duwan wax ka qabtaan.
Urur ay ku bahoobeen injineerada ka qalinjabiyey jaamacadda Ela American ee magaalada Boorame iyo injineeradii hore ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Boorame. War amuurta ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolka Awdal, wariye Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta loogu dhawaaqay shirkad ay ku bahoobayaan injineeradii dhowaan ka qalinjabiyey jaamacadda Eelo ee magaaladan Boorama iyo injineeradii hore magaalada ugu sugnaa, iyadoo shirkadan magaceeda loo soo gaabiyo IMA. Waxaana furitaankii shirkadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee magaaladan Boorama, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, maamulka heer degmo iyo heer gobol. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay agaasimaha shirkadda IMA, Injineer Cabdiqaadir Aadan Bade, waxa uuna faahfaahiyey sida ay u shaqayn doonto shirkadan iyo ujeeddada loo aasaasay.
Waxaa la ogaa maadaama ay injineeradan ahaayeen dufcadii ugu horeysay ee gobol ahaan soo baxda, kuna soo baxda faculty cusub oo maaragtay ku cusub dalka oo civil engineering ah, waxay idhaahdeen si dufcadihii idiga horreeyey ee maaragtay facultiyada kale ku soo baxay dariiqay mareen hamarina ee aqoontiinii bulshada iyo dalkaba uga faa'iideeyay. Waxaan sameynay structure aba qaab dhismeed ay shirkadu, qaab dhismeedkaas oo maaragtay kala ah golihii boardka oo ah golaha sare iyo golaha fulinta oo usii kala baxaya lix department.
Waxaa iyaduna madashan ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Somaliland ee Now ee gobolka Awdal, Marwo Kowsar Ibraahim Rijaal, waxayna shirkadan ay ku bahoobeen injineerada gobolkan ka codsatay inay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada, iyadoo xustay inuu maanta soo dhow yahay ictiraafkii Somaliland. Waxayna hoosta ka xariiqday in shirka maanta ka furmay dalka Ingiriiska ee loogu hadlayo qadiyadda Soomaalida uu noqon doono mid ay Guul ka soo hoydo Somaliland.
Calankaa Ilaahay ugu rajeynaya in la ixtiraafo.
Maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in nidaamka dhulka ay dowladda hoose ka wado gudaha magaaladan Boorama uu noqon doono mid ay ku wareejinayaan injineeradan maanta ku midoobay shirkadan cusub. Waxa uuna sheegay inay kala tashan doonaan wax kasta oo ay dowladda hoose ka fulinayso oo dhanka horumarka ah gudaha magaaladan Boorama.
Qorshaha cusubna waxaa ka mid noqon doona injineerada halka fadhiya qaar ka mid ah oo xafiiskii town planningka iyo naqshada iyagu hagi doona qorshaha magaalada cusub.
Culumaaudiin, salaadiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb galay oo iyaguna marka hadaladooda la isku soo aruuriyo waxay ku soo biyo shubanayeen taageero xoogan ay u jeedinayaan shirkadan maantay ku midoobeen injineerada ku sugan gudaha gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolkan mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isna gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadan ay ku midoobeen injineerada ay noqon doonto shirkad u faa'iideysa bulshada kala duwan ee ku sugan gobolkan Awdal.
Iminka presentationkaad soo jeediseen ee halka yaalay markay Boorama ahayd markii hore iyo markii iminkee dambe aad bay u kala qurux badnay. Maskaxdii soo saartay ee macallimiinta jaamacadda Eela ahaydna mahad ballaaran baan siinaya.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wararka kale ee aanu Boorama idinka haynana waxaa ka mid ah:
Xarunta Maanagasti Hoose ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu qabtay mashruuc loogu magacdaray dib u eegista horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay wejigiisa labaad. Waxaana mashruucan soo qabanqaabisay Baanka Adduunka. Ujeedadiisuna waxa ay tahay in laga caawiyo dhisidda ganacsiga Somaliland iyada oo loo marayo hal abuurnimo ganacsi iyo in kor loo qaado jawiga ganacsi. Barnaamijku waa si kor loogu qaado ka qayb qaadashada ganacsiga gaarka loo leeyahay ee xagga dhaqaalaha iyo in shaqooyin cusub laga abuuro goobaha muhiimka ah ee wax soo saarka iyo adeega, gaar ahaan loo abuuro haweenka iyo dhalinyarta. Barnaamijkan waxaa laga maalgeliyey sanduuqa deeqbixiyaal kala duwan, iyadoo tabaruc laga helay waaxda horumarinta caalamiga ah, wakaalada horumarinta caalamiga ee dalka Denmark iyo sanduuqa dhisidda maamulada iyo adkeynta nabadda ee Baanka Adduunka. Munaasabadan waxaa ka hadlay ugu horeen xoghayaha dowladda hoose magaaladan Boorama Maxamed Xaashi Xamari iyo maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxayna hoosta ka xariiqeen faa'iidada uu mashruucan dib u eegista horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay wejigiisa labaad uu xambaarsan yahay.
Idinku dardaaraya waqtigaa yaran haysano inaad ka faa'iidaystaan, aad aada u dhegaysataan, su-aalihii ku habboonaana meesha aad weydiisaan, weelkeedana kadib aynu u samaysano.
Iyadoo focuska la saarayo laba qodob: sanitationka ama nadaafadda iyo kalluunka. Innaguna fursadeennan waxaynu kusii darsanaynaa milixda. Mar haddii kalluunka iyo laga qabanayo, milixdana dee lagu daro, maadaama khayraadkeenna ka mid tahay.
Xiriiryaha Baanka Adduunka ee Geeska Afrika mudane Nagiib Xaashi oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu falanqeeyey faa'iidooyinka mashruucan uu xambaarsan yahay.
Meeyarku wuxuu ku bilaabuu sheegay in saddex qaybood ay ka kooban tahay. In fact, way ka yara ballaaran tahay, laakiin waxaa mudnaanta la siiyey saddexdan qaybood ee ah beeyada, milixda iyo sanitation ama solid waste management.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu mashruucan yahay mashruuc horumarineed, islamarkaana waxa ugu baaqay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee gobolka Awdal inay wax badan ka faa'iidaystaan mashruucan dib u eegista horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay wejigiisa labaad. Waxaa bixinayay Mr David Phillips oo ka tirsan Baanka Adduunka, wuxuuna ka qaybgalayaashii shirkan mashruuca dib u eegista horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay wejigiisana labaad u falanqeeyay mashruucan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
We hope that, as the professor mentioned, that this is the beginning of some real action.
Waxaan rajaynaynaa, siduu professorku waa sheegay, inay tani noqon doonto yacni barbilow.
And that we're moving now towards launching these funds on the ground within the next few months.
Si kastaba ha haatee, mashruucan dib u eegista horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay waxa uu noqonayaa kii labaad oo noociisa ah oo lagu qabto xarunta gobolka Awdal ee magaaladan Boorama, waxaana wax badan ka faa'iideysan doona guud ahaan ganacsatada gobolkan. Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Guddiga dhismaha cisbitaalka xanuunka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa ka warbixiyey dhismaha iyo howlihiisu halka ay marayaan. War amuurta ku saabsanna waxaa noo soo diray isla wariye Cabdifataax Axmed.
Qaar ka mid ah guddiga dhismaha cusbitaalka dhimirka ee dhowaan laga hirgelin doono gudaha magaaladan Boorama oo xilligan dhismihiisa uu bilowday ayaa waxay ka warameen halka uu marayo dhismaha cusbitaalkaasi dhimirka. Fawsiyo Ismaaciil Cadeyste iyo Sacaade Nuur Geedi oo ka mid ah xubnaha guddigan dhismaha cusbitaalka dhimirka ee magaaladan Boorama ayaa waxay ka warameen halka ay marayaan howlaha lagu dhisayo cusbitaalka dhimirka ee magaaladan Boorama, waxayna u mahadceliyeen jaaliyadaha goboladan ee ku dhaqan dalalka Denmark iyo Norway, kuwaasi oo soo diray deeqdii lacageed ee ugu horeysay ee lagu bilaabay dhismaha cusbitaalkan dhimirka ee magaaladan Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aniga oo dhex jooga dhiskii cisbitaalka dhimirka oo halka uu marayo doonayo walaalaha inay tusaan. Maalintii hore waxay dhagax dhigii, maantana waxaanu taagannahay kii oo liitarkii socda ayaanu taagannahay. Farxaddeeda maanta ma soo koobi karo. Walaalihii deeqda soo bixiyey ee u horreeyey ee bilaabay ee hablaha Denmark, waxaan leeyahay farxaddiina waa kaasi arka. Farxaddiini maanta waa idinkaas. Arrin badan baana soo weydiisanay talaan maxaad la qabanaysaan? Waxa weeyaan maanta wataa farxaddiinii. Qolada kale ee gacanta labaad noo soo bixisay waxay ahayd hablaha Norway, iyagana khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay idinkana arka muxuu ahaa nimcadii aad soo bixiseen, miisaanka xasanaadkana Allaha idinku daro. Annagana waa noo farxad, idinkana waa idin farxad. Saasaanu idinla socotiin doona dhakhtar kolba halkuu marayo. Walaalaha iyaga kale ee adduunka naga daawanaya, muxuu ahaa, waxaan leenahay iyagana soo dira gacantii saddexaad iyo afraadda, waa laidin sugayaa. Kuwii hore bilaabayna waxaan leenahay intaa nagaga seexanin ee noo soo kordhiya. Wataa nimcadiina waad arkaysaan, khayrka wuu idiin bilaabmay, ummadiina waa idiin wada ducaynaysaa.
Waa kii ayaan dhaweyd way ganuunaan dhagax dhigay, maantana fooqalfiyaaruhu marayaa walaalayaal oo hooyayaal. Intii soo bixisay lacagta Norway iyo Denmark, Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayr Allah hayna siiyo. Lacagta halkaad ka keenteenna khayr hayniigu badbelno. Waxaad yeeshiin haddana ha ka hadhina, kuwa kalena waan u sheegaynaa. Halkuu cusbitaalkii maraya waad arkaysaan, jananeetaradii dad baa ku deeqay. Bal waxaad yeeshiin inta hadhay waa inaad idayla dadkiina dabadu, kuwa jaarka oo dhan, kuwixii Soomaaliya, kuwii Somaliland, Soomaaliya oo dhan waa wada walaalo. Cusbitaalka dadka aqalada ku xidhxidhan iyo tiro ka badan shan shan qof oo walaala ah ayaa Ilaahay nagu og yahay inay aqalada ku xidhan yihiin. Intani qaadi maysee, in kaloo bannaanna waanu dhisaynaa haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, dadku waa waqtiyadii aan soo marnay wax miyir qariba way yar yihiin. Halkaad ka wada oo ha ka daalina, waanad mahadsantihiin. Subxaana rabbika.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Daawada halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkeena dibadda ee habeenkan caawa ah. Askari ka tirsan ciidamada wadanka Afghanistan ayaa qudha ka jaray laba askari oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, iyadoo mudaharaadyo muddooyinka u dambeeyey ay ka socdeen mudaharaadyadaas oo ay ku dhinteen saddex qof.
Askari ka tirsan ciidamada dalka Afghanistan ayaa maanta dilay laba askari oo ka mid ah askarta u joogta gaashaanbuurta NATO ee dalka Afghanistan, iyadoo sidoo kalena saddex shacabka reer Afghanistan ah ay ku naf waayeen maanta mudaharaadada maalintii saddexaad ka soconaya dalkaasi, kuwaasoo shacabweynaha reer Afghanistan ka gadoodsan yihiin ciidamada NATO oo nuqul Qur-aanka Kariimka ah ku gubay saldhigga militari oo ay ku leeyihiin magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayday inay qaboojiyaan dadweynahaasi, kuwaasoo tilmaamaya inay cudurdaar ka bixiyaan tallaabada ay ku kaceen ciidamada, islamarkaana waxa ay sheegeen in ciidamadu si khaldan u gubeen kutubyo ay ugu yimaadeen meeshaasi oo ay ku jireen Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweynaha dalka Afghanistan Mudane Xamiid Karzai ayaa ugu baaqay shacabka reer Afghanistan inay dejiyaan xaaladda kacsan ee ay ku sugan yihiin 3 cisho, taasoo ay ku dhinteen 9 qof halka dhaawacuna marayo tobaneeyo.
Kumanaan ka mida taageerayaasha musharaxa xisbiga Wadanka Ruushanka Midoobay, Master Vladimir Putin ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada Moscow.
100,000 oo ka mid ah taageerayaasha ra-iisul wasaare Vladimir Putin, ahna musharaxa jegada madaxtooyada dalka Ruushka, ayaa banaanbaxyo ka wada bartamaha caasimada dalka Ruushka ee Moscow, kuwaasoo halkudhigyo ka dhiganaya "Difaaca dalka ayaanu u taaganahay." Booliska caasimada ayaa kala hagaya shacabka taageerada u muujinaya ra-iisul wasaare Vladimir Putin oo ay u soo sharaxdeen xisbiga talada dalka haya ee Ruushka Midoobay. Putin ayaa sheegay caalamka in ay kala duwan yihiin siyaasada dalalka dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo tooda ay si kala nooc ah u isticmaaleen, taasoo aanay weli fahmin, buu yidhi, masiirka ay martay dalka Liibiya. Banaanbaxyada lagu taageersan yahay musharaxa Putin maaha markii koowaad ee laga sameeyo caasimada Moscow, balse bishan gudaheeda ayaa taageero ballaadhan oo loo muujinayo ay ka dhacday dalka Ruushka.
Daawadayaal, intaa waxaa inooga war waxay dalka gudihiisa iyo dibadiisa habeenkan caawa idiin hayno oo idinka soo gudbinay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Daawadayaal, caawa waxaynu soo jeednaa anigoo Cabdishakuur Haybe Maxamed iyo akhyaartii kale kan qaabqaadatayba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.